Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa muuqaal iska interesting ah oo dhanka interestingka aynu ka eegi doono, islamarkaana ku saabsan yani wallpaperiska. Wallpaperiska saynu naqaano waxa weeye sawirada lasoo saarto screenka mobilka, computerka, tabletka, iPadka and so on. Waa sawirada aada u qurux badan ama soo jiidasho leh oo aad saaranayso mobilkaaga screenkiisa, si yacni aanu mobilkaaga indhuhu u diidin oo mobilkaagu noqdo mid soo jiidasho leh markaad isticmaalayso. Muuqaalkan maanta marka waxaan ku hayay halkan folder ay ku jiraan wax ku dhow 163 wallpaper ama ahba 163 wallpaper, islamarkaana mid walba midka kale kasii soo jeedasho badan yahay. Hadda sawirka halkeeda ka muuqda, saad aragtaan, aniga screenkayga saaran waa sawiraan anigu saartay oo saad aragtaan kulley, walow aynu dad different opinion jiri karaan, haddana aniga runaantii waa sawir aada soo jiidasho leh xaggayga. Waa kan kay saaran, wuxuuna ku jiraa halkan, waxaa ku jira wax aada u fara badan, islamarkaana aada iyo aada u qurux badan oo lasoo xulay. Marka yacni waad u isticmaali kartaa telephone, waad u isticmaali kartaa phone, aan idhaahdo computer, waad u isticmaali kartaa tablet, waad u isticmaali kartaa iPad, because of pixelska muraayada. Markaynu eegayno sawirkan intan like waa sawir computer kan aniga hadda saaran baa haddaan kasoo qaadno computer. Markaa mobilku ka pixel yaryahay kan, marka therefore waa qasab mobilka uu ku shaqeynayaa, tablet uu ku shaqeynayaa, computerna waa uu ku shaqeynaya. Maxaa yeele sawirada marka hore waxa loogu talagalay waa computer. Marka haddii bilaabana casharkeena, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Saad aragtaan wallpaperska haddaan furo folderka, waa kan wallpaper boqor. Marka folderkan waxaad ka heli kartaan xagga hoose descriptionka dhammaantood wallpaperska, halkaas ayaad kala degi kartaan oo aad ka download garaysan kartaan. Balse haddaan tusiyo oo casharka dhexdiisa aynu testing ku sameyno, aan furo folderka, sidan ayuu soo baxaya. Iminka haddaan folderkan uu inoo maximize gareeyo, okay, waa kuwan. Haddii iminka aad sidan u eegto, way fara badan yihiin, saad aragtaan. Markaa iminkaan halkan noo eego, okay, mid cusub aan noo furo haddaan wax furnayn. Xaggan dhexe baan mid ka furo masalan. Okay, inoo bilow baa doonti. Okay, saad aragtaan kan waa wuxuu ka hadlaya kubadda, waa teamka Real Madrid la yidhaa logodooda. Dan xaggan u duwo waa team kale oo iyaguna Premier League ka ciyaaro, Chelsea la yidhaa. Waa garaysan labada naadiba. Waxaan waa gaarigaas, saad aragtaan, waa sawirka aadka u quruxda badan, waa kan diyaaradda ah, waa kan noocana, waa kaas. Runaantii iminka sawirkan oo kale aad buu soo jeedasho badan yahay. Haddaan kan u dhaafo, waxaa weeye waa saad aragtaan, kuwan oo dhan waa one moves bay ka hadlayaan. Saad aragtaan kan oo kale aad buu u fiican yahay. Skillka marka imika haddaan xitaa kasoo noqdo, waan xaggan dhexe nooga bilaabo haddana si aan meelaha dhexe u dhamaadno, maadaama ay aada u fara badan yihiin. Okay, kan bay nooga bilow, kaa bilow. Okay, haddaan dib u socdo, sawiradaas aynu soo dhaafnay, kaasaynu soo dhaafnay, kan ayaynu soo dhaafnay, kan, kan, kan. Haddaad bibiya waa logodii Windows 10-ka. Aan hore usoo socdo, aan xaggan kale ku noqdo. Okay, hore u socono. Aragtaan marba qaar cusub inoo saaraya oo run ahaantii aada iyo aada very handsome u ah. Marka adiga ayaa dooranaya laba siyood eed marba mid yani u isticmaalaysa. Aynu eegno. Waad aragtaan, run ahaantii very very handsome weeye. Qaar fara badan baa ku jira oo kanoo kale oo computer, saa aragtaan, dhanka iyo bios roomka iyo waa la sawiray. Haddaan leexdo, okay, haddaan hore u socdo. Qaybka Need for Speed waa yani gaadhida tartanka ee gamekana lagu ciyaaro film baan. Okay, sawirkan oo kale aniga run ahaantii aad agteeda sawirada ugu quruxda badan kamid ah. Kan oo kale aniga wuxuu kamid yahay sawiradan aadka uga helay runtii. Haddaan imika kan oo kale u leexdo, waan sawirkan idiin sheegi horta waa kan. Haddii aan hore u socdo oo wado, Marka runaantii aad bay dhammaantood u qurux badan yihiin, kama geeyon karno muuqaalkana, kuma eegi karno, waa aad bay fara badan yihiin saad aragtaan. Xitaa kan kale wuxuu ka sheekeynayaa dayax madoobaadka iyo wax lamidka ah. Saa aragtaan, dhowr waa thousand. Okay, haddaba waa wada garanaysan saa computerka u saaran kartaan iyo muraayadiisa computerka iyo mobilka toona. Oka imika oo kale waa isaga laftiisa, waa sawir aad u qurux badan. Okay, haddaba waxaan doonayaa hal mid inaan idin tusiyo. Haddii aad muuqaalkan markaa bahalahan la degtaan computer aad isticmaalayso, isla markaana aad hore u kala saari weydo which one baa beautiful ah, waxaad samayn kartaa xal yaroo dhow. Halkan ayaad imanaysaa, settingkaaga waad imanaysaa, settingka computerkaaga. Markaan hadda as a shortcut baan u galay. Haddaad doonayso, halkan aad setting ku qori kartaa, setting markaas waa same. Haddaan kanba ku dhufano imika, wuu inoo saaraya. Saad aragtaan, waa ku jirnaa, uu horuu furnaa, ma furayo. Okay, personalizationkan ayd galaysaa, waad aragtaan, personalization baan ku dhufanayaa. Therefore haddaba hoos baan u degaya. Halkan waxa weeye halkan ka dooranayo pictureska aan saaranayo computerka. Marka haddana computerkayga halkan waad aragtaan, waa halkan ka doorto sawirada la saarayo, xaggan backgroundka, xaggan sawiraan saarayo. Marka imika saartaan ka horeeya waa kan Windowska defaultiga ah ee shirkadu kusoo saarto, iyo kuwan kaloo wada taqaanin oo iyaga laftoodu Windows wato. Haddaad doonayso inaad saarato, aad garan weydo inaad yani hal sawir qaado, waxaad dooranaysaa halkanaad slide share ka dhigas, slide share baad optionka ka dhigaysaa. Dabeeto halkanaad browse odhanaysaa, dabeeto waxaad soo xulaysaa folderka oo dhan, the full folder ayaad soo xulaysa instead of imika aniga hal sawir buu igu leeyahay xul. Laakiin haddii aan halkan imaado oo aan kan ka dhigo slide share, wuxuu ga odhanayaa xul folder. Markaa folderka markaad soo xulay ku dhufto, isagaa automatic marba mid u bedelaya computerka. Maybe wuxuu ka dhigi karayaa markaad wax furato aad desktopka kusoo noqoto bedeli karaa, maybe wuxuu bedeli karayaa 5 5 minutes. Marka adiga ayaa markaad aragto the most beautiful one uu kusoo hagaago computerkaaga ayaad ka dhigan kartaa, ama yacni isbedbedelkana waad ka dhigan kartaa oo taana waad isticmaali kartaa. Marka muuqaalkeena maanta intan ayuu kuwa kan waa muuqaal iska fudud maantii dhanka interestingkana unaan ka eegay. Okay, fadlan intaanan muuqaalka gabagabayn waxaan idin sheegayaa ka hor, haddii aad kanaalka ku cusubtay inaad subscribe garayso, haddii aad muuqaalka ka heshayna aad inoo like garayso, haddii ay jirto cid lamid ah adiga oo ka hesha muuqaalada noocana, fadlan inaad la wadaagto aan rajeynaya, isla intaa kanaalku hore inoogu socdo, inaguna aan xaggayga muuqaalada uga soo badino. Okay, intaa markaan ku nimaadno, waxaan idin rajeynayaa khayraad u fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.